Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel sida gudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan break baan ku kala qaadanay 2 toddobaad mise 3 toddobaad, waxay tahay ma aqaano. Dabcan miskiinka holiday meelahaasu aad uu kasoo noqday, hadduu stuudiyihiisa gadaal ugu soo noqday. Marka kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay mar walba waxaan kusoo qaadanaa qodobkaan is leenahay markaasi in la farqiyo iyo mudo iyo xiise gaara ayuu leeyahay. Waxaan tegaynaa Galmudug iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab iyo qaraxyadii maantay tahalista geliyey ee xaruntii madaxtooyada ee Galmudug oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu joogay. Dabcan arrintaasi waxay saaka subaxdii hore 5tii iyo xoogaa markay tahay ay magaalada Dhuusamareeb la arkay duleedkeeda laba baabuur oo qaraxa oo isgarba socda oo halkaasi madaxtooyadii iyo weliba dabcan airbortka dhexdiisii taagan, kuna sii wajahan madaxtooyadii dabcan Galmudug uu markaas joogay madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaan su'aalahaas ka weydiin doonaa qabiir arrimahaas aad u yaqaana reer Galmuduga, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo weliba la taliyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Shire Falagle oo ku sugan Galmudug hadda baan arrimahaas wax ka weydiin doonaa. Balse inta aanan Falagle gaarin, bal guddoomiyaha dabcan degmada Dhuusmareeb ama guddoomiyaha gobolka Dhuusamareeb bal Galguduud aan dhegaysano warbixintii arrintaa ku saabsanayd oo lama filaan ka ahayd oo uu saaka halkaasi lagu arkay. Daawasho wanaagsan.
Joogno sida taliyuhu ka warbixiyey, maanta oo taariikhdu tahay 28-da bisha sagaalaad, waxaa saakay duulaan baabuur qaraxyaah lagu soo hubeeyey ku soo qaaday khawaarijta Al-Shabaab caasimadda Dhuusmareeb. Markii ay ahayd abaaro 5tii subaxnimo iyo barkii, gaarigii koobaad halkan ayaan taagannahay ayaa lagu qarxiyey. Ciidamada amniga ayaa halkan ku fashiliyey. Gaari Cabdibilaa ayaa halkan loo dhigay, xabadna waa lala dhacay. Meelow maro markuu waayo meeshaa nafti ahligii oo isku qarxiyey meel bannaan oo magaalada 7 kilomitir u jirta waaye. Meeshaas annaga wax nagu gaaray oo gaariga Cabdibilaha ahaa oo loo dhigay qaraxa aan ahayn iyo ninkii darawalkaa gaarigaa waday oo dhaawac yar soo gaaray ma jiraan. Dhagarqabihii koobaad meeshaasuu ku halaagsaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Qaraxaas koobaad waxuu ahaa wadda furis. Qaraxii labaad 10 daqiiqo kadib ayaa asagana ciidamada amnigu ay fashiliyeen. Gaadiid runtii dagaal ayaa lagala hortegey, dhashiikayaala lala dhacay, uma suurto gelin hawshii ay wadeen iyo inay xataa Dhuusmareeb ku dhowaadaan midna. Halkaas haddana qaraxii labaadaa lagu fashiliyey, dhagarqabihii baa meeshaas isna ku halaagsaday. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliska iyo nabad sugidda, oo hawshaas runtii saakay dhibaatadii nimankaasu ay wadeen oo ay caasimadda Dhuusmareeb iyo shacabka degan iyo dowladda joogta la damacsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga uu sabab uga dhigay in dhibkaasu meeshan uu ku halaagsado, ku baaba'o. Ciidamadaas waa ammaanayaa, waa u mahad celinayaa, waa la amaal marinayaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Anoo dowladda Soomaaliyeed uga wakiil ah, mudnaantooday helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadweynaha reer caasimadda degan, khawaarijta waa horena waa ugu diyaarsanayn. Ilaahay weligood sidaas hagartooda oo meeshaan uu fashilin jiray. Haddeerna ciidamadiinni amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxaa suurtagal ay noqon lahayd inay magaalada dhexdiisa uu tago, intuu dhibaato geysa lahaa iyo intuu ummad halaagi lahaa waa la og yahay wixii Beledweyne ka dhacay. Marka ciidamadiinnu waxay mudan yihiin inaad runtii aad iyo aad aad ula shaqaysaan, ugu mahad celisaan, u soo dhoweysaan, u garab istaagtaan. Khawaarijta waxaan rabaa halkan inaan uga sheego ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa. Haddaad maalinkii socotaan iyo haddaad habeen dheelmanaysaan iyo baadiye haddaad joogtaan iyo haddaad magaalada ku jirtaan, intaba waa laydinka warhayaa. Annaga idinka waa noo kala dhammaatay, waddanka waa laydinka sifaynaa insha Allahu. Hagartiinnina intaasay ku eg tahay. Dadkan wixii aakhira ka aadana jannay gelayaan, wixii adinka idin dilaahuna jannay gelayaan. Marka khawaarijta waxaan leeyahay rafadkiina ugu dambeeyey aad ku jirtaan, waxaad soo abaabushaan oo dhanna saasaa loo fashilina haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay idinku jirto rijo adduunka, cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysa, isu soo dhiiba.
Waayahay, dabcan cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysta, isa soo dhiiba, albaabkii baa loo taagan yahaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in kuwaas ummadda uu ka qabto. Dabcan Falagle, soo dhowow, wasiir la taliye, soo dhowow. Gobolkii baad joogtaa, Galmudug baad joogtaa, maxaa saa ka dhacay? Arrimaha hoose iyo xogaha hoose maxay sheegayan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warka inta ugu muhiimsanad waa inta guddoomiyuhu sheegay, maayarka magaalada Dhuusamareeb Geeda Qorow. Waxa weeyaan si geesinimo leh oo feejignaan leh oo aragti fog leh oo wadaniyad leh ayaa heegan leh oo ka warqabid leh ayaa ciidanka isku jirka ah ee federaalka iyo Galmudug ee dhalinyarada ay haddii Ilaahay ku roo yahay arrintaas uga hortageen una muujiyeen sida ay daacadnimadooda iyo dadnimadooda. Ilaahay falligiis nimankaasu haba kuma way dhaawacooda dhaawacyo fudud buu noqday. Naftihaligiyadiina meeshay ku dhinteen, wixii ay masiibo wadeenna waa laga hortegey. Habka loo difaacna wuxuu ahaa habkii madaxweynaha iyo senator Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad loogu difaacay dhinaca Mudug, hab oo naftihuranimo ah oo dhalinyarada deegaanka iyo dhalinyarada dowladda ku jiraayba ay weji cusub oo Soomaaliya u bilowda ah oo geesinimada ah. Marka nimankan baabuurtaanina waxaad og tahay deegaanku waa deegaan ballaaran oo dhinaca bariga oo Ceelbuur xaggiisa la aado miyi weyn ayaa xigaa deegaanadaas ay qawaariij ku haysato. Wadooyinka ama dhabayaasha la maro waxa weeye waa dhul aad u ballaaran oo dusme dusmayn ah oo dhagax iyo geeda isku jira ah. Marka sidaas ayay ugu soo dhowaadeen ama u yimaadeen laamiga. Laakiin aadaa mar walba looga digtoonaa oo warbixinta iyo inaan dhaqdhaqaaq aad loola socdo waa wuxuu ahaa wax saxa. Marka sidii waajibka ahaana waa laga falay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada waxaa samaysay, waana geesiyaal. Marka sidaas waa u dhaceen, cidna wax kuma noqonin, dhaawacyo yaroo askarta soo gaara maahane, cadowga ayaa iyo baabuurtiisa qarxay.
Falaglow, dadku waxay isweydiinayaan Soomaaliyeed, dabcan maadaama meel dagaale ka socdo oo dadka aad la dagaalaysaan dad Soomaaliyeed ay yihiin, midabkaagii leeyihiin, baabuurtaadii oo kale ay wataan, si la isaga ilaaliyo aad u dhib badan tahay. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa la isleeyahay hadde magaaladii dhammeed oo madaxweynuhu uu fadhiyey oo madaxtooyadii Galmudug ay ahayd, in laba baabuur aeroboortkii iyo madaxtooyada dhexdooda iyagoo dhex taagan la arko isla subaxdiiba, dagaalkana uu ka socday Teer iyo halkaas iyo Bulacle iyo halkaas iyo Ceelbuur iyo dhankaas iyo in laysla aado qorshuhu ahaa. Arrintaasi habacsanaan baa muuqata, soo lama dhihi karo?
Maya, lama dhihi karto. Horta waxaan rabaa inaan kuu sawiro magaalada Dhuusamareeb waxay uga duwan tahay deegaanada ama dalka o dhan, waxay uga duwan tahay casharo laba ilaawaana oo taariikhiya ayaa nimanka khawaariijka iyo dadka deegaankaas degan kala qabsaday.
Waaya.
Goobta saaka wax ku qarxeen maalin waxaa jirta 70 meydkooda ay uga tageen oo saaka marka ay qarxeen qaraxyadii dhulka meelihii ay mudeen ay ka soo saareen lafahoodii oo wadaneed u aasnaa qaybo ka mid ah. Marka waxaad mar walba maqashaan ama maqli jirteen iyadoo deegaanada ay degan yihiin Dhuusamareeb madaafiic baa lagu soo tuuray. Iyadoo ay sidaas tahay oo dhuumaaleysa iska jiro ayaa haddana aan marna rajo laga qabin Dhuusamareeb inay si sahla kusoo galaan. Sababta waxa weeye Dhuusamareeb dadka oo dhan ayaa waxay ka u hanuunsan yihiin wiilkooda ay curadkooda hadduu ku jiro in la qaarijiyo oo ka warbixiya dadka deegaanka u dhadhowina. Waxa weeye aaday arrimahaas ay wada shaqaynta uga dhacdaa. Saa u sheegta waxa weeye baabuurta iyo dad Soomaalida iyo wixii baabuur walba iyo wax walba waa waxa weeye laba il ilba ilaalin karto, laakiin macnuhu ma aha in habacsanaani jirto. Deegaankaas ciidamo badana jooga oo macawisley ku jira oo dadka qabaa'ilada oo dhan ka mida, ciidamada dowladda ka mida, laakiin meel laga soo duso oo deegaankaas looga soo duso horaa kugu sheego wadooyin badan yahay ma dhib yara, laakiin way dhacdhacdaa. Haddii ilahay kuri ciidamo daba jooga ama dad kaloo daba jooga laleeyahay wixii baa soo dhowaadana ma ahan.
Waaya.
Marka hab farsameedkaasi waa markii sida saaka dhacdo kale ay timaado, waa laga yaabaa dadka ama deegaanka oqon ama danaha leh inay ay yidhahdaan maxaa sheegaysaan, magaaladii baa lasku haystaa. Laakiin ogoobo, macnuhu ma ahan haddii Dhuusamareeb loo soo dhawaaday in la habcay, waana la filayey, waana laga hortegey. Inaan la habcina waxaa kuu muujinaysaa iyadoo aan casualty ay jirin ay labadii baabuurba la fishilay.
Waay Faraglow, Galmudug waa dowlad goboleed Soomaaliyeed oo weliba dagaal adag ku jirto, Al-Shabaab dagaal kula jirto, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna uu dhex joogo marti iyo halkaasi uu hoggaanka ka wado. Galmudugta laftirkeedii baa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada iyo waxbaa isjiijiidanayay sida wararku ay sheegayaan, oo laftirkeeda ayagoo dagaal ku jira haddana gacanta kalena xataa isma laab xaarira. Madaxweynaha maalin dhaweed xataa khatartii uu galay eedayn badan baa kasoo dhalatay oo gadaal uga soo noqotay, tuhum baa jira. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Maya, waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalmo dhoweyd markii dagaaladu bilowdeen waxyaalaha idaacadaha laga sheegsheego isfaham darro ah iyo wasiirada qaarkood. Laakiin markii maalintooda madaxweynuhu yimid, madaxweyne ku-xigeenka ayaa warfidyanada la hadlay, annaguna waa ognahay, oo sheegay wixii halkaas ka jiray in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka xaaleen lagana heshiiyey. Hadda colaadaasuna marka horeba ma gaarsiisnayn ama bulshada ama dadka dowladda leh. Labadii ninoo dalka u sarreysay ahaayeen labadoodii, marka cid ku saddexaysan ma jirin. Labadoodiina hadda way heshiiyeen, wada socod baa ka muuqda. Haddii golaha wasiiraduna dee waxa weeye waxaa xukuma madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waana golo wasiiroo laga filan maayo dee ama kala qaybsanaa hebelaa la socdaa. Baarlamaankuna marka horena buuq ma kicin, haatanna buuq ma wado. Dadka reer Galmudug iyo dadka Galmudug u danaynayaana waxaa u wada muuqanaysa wadajirka macnaha ku jiraay waa ka macno weyn yahay in la ishaysto ama la istuhumo, maadaama aan cadow la dagaalamayno. Waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku cadowga ay la dagaalamayaan markay eegeen shacbigooda, eegeen Galmudug horumarkeeda, eegeen, waxaa u soo baxday inay xaaladhali ka noqdaan iyadoon ciidana u dhexayn. Haatanna sida aan anigu kole qofaan aan ogahay waxa weeye xaaladhalay niyad sami ah ayaa Dhuusamareeb lagu wada joogaa, laguna wada wajahayaa dagaalka iyo sida qorshuu yahay.
Waayahay Faraglow, eedayn baa laydin jeedinayaa idinka madaxda reer Galmudug, ama madaxweyne ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama golo wasiir ha ahaado ama golihiina wasiir ama madaxda Galmudug, eedayn baa loo soo jeedinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed 54 maalmood buu idin dhex fadhiyaa, waa daaliseen, dagaalkana meesha loo baahnaa weli ma gaarin, odagiina meeluu kasoo taguu la'yahay. Arrintaas odaga mulug dambeedin baad ku wadaan, see u jiraan?
Maya, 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 maya. Waxa weeyaan dagaalku si ba'an buu u socdaa. Dagaalku waxa weeyaan dowladda federaalka una haddee ayada ciidamadeeda iyo logistikadeeda iyo waxeeda wadatay oo dee Galmudug amar ugama qaadanayna, waa la soo dhaweeyey. Ciidamada Galmudug iyo dadka reer Galmudugna arrimahaasi aaday uga qayb galeen, maxaan ku dhahdaa, oo ay uga hagar baxeen meelaha qaarkood inaan la gaarin waa wax jira weeye oo maaragtay jira. Laakiin arrintaasi waa arrin dacaayada. Sida dagaalku uu Galmudug uga socdo ama dadka reer Galmudug iyo dowladoodu ay gacnaha isku haystaan oo ay u fulinayaan in hawshu socoto, run ahaantii meelay uga socota ma lahan, oo waxa weye waa waxa weye waa hawl socota. Marka nimankan lala dagaalamayana waxa weeye dalka deegaanada hadda ay joogaan waa deegaano ay 20 sano in ka badan ku jireen. Dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliyana dadka ay u haystaan human shieldka ama ay gabaadka ka dhiganayaan inaan haddii dadka shacbiga aan wax gaarin, dunyada wax gaarin, farya suulin ayaa marmar waxay nala gashaa in la moodo inaan la shaqo wadin. Magaalooyinka qaarkood dadkii inta duurka geysteen caruurihii, naagihii, dadka ay waxay ku haystaa si maarata hostage. Marka in ama la duqeeyo ama inta la weeraro madaafiic lagu garaaco, waxaa laga doorbiday in haddii Ilaahay kuunuu yahay dadka meel biyo loo dhigo, sidii looga soo sooci karo looga soo sooco. Magaalooyin badanoo hadda waxaa jira loo banaankeedii hawdkii ilmihii iyo carruurta ay ku haystaan. Marka haddii la yidhaha oo daag guban dadka aan xoreynaynay ayaa ku dhibaatoonaya. Marka fadhiya suulintaasa waxaa la moodaa inaan ama wax akranayno ama nala ku culus yahay.
Ayaguna taajkada cayaaraya wa sidaas. Si walbaba ha noqotay, caawa araba inaan ku sheego, Galmudug waa Mudug iyo Galgaduud. Dhammaanba deegaanada ee Mudug hal tuulaa la sheegay ay uga hareen, waa laga nadiifiyey. Ciidamadaas Mudug soo nadiifiyena waxay usoo dabayshan doonaan Galgaduud. Galgaduudna in badan oo in badan ayaa laga hayaa. Inta aan gacanta ku jirina iyadoo la fariyo suulinayo ayaa haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda wax weyn ka maqli doonta.
Waay, aan kula kaftame reer Galmudug dagaalka Al-Shabaab waxaa la yidhi qorshe cusub bay kusoo kordhiyeen, sida wararka xanta hoos sheegaya, la fula xantiisa ma mooge. Waxaa la yidhi Al-Shabaabka laftirkoodii bay kala soceen oo kuwii Galmudug kasoo jeedana dabcan waxaa laga yaabaa inay dhaawac hadday ku qabtaan iyo haddii kaleba ay badbaadiyaan, kuwa kalena birta ay ka aslaan. Marka arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi annaga nooma kala sokeeyaan, saan isleeyahay Shabaab nooma kala sokeeyaan. Hal Shabaab waa uga duwannahay, inay Soomaali yihiin baan ognahay, in la qaldayna waa ognahay, inay dhalinyaro yihiinna waa ognahay, in loo nasteexeeya oo aan haddii Ilaahay ku roo yahay aanan sida iyagoo ay wax loo tababaray ama cadow ummadda Soomaaliya looga dhigay, annagoo taa maqano carruurtayda yihiin waa ognahay. Haddaysan soo dhiibaan ciday ka yihiin Soomaali lama weydiiyo ama deegaanay ka soo jeedaan, isku sibaa loo qaabilaa, isku sibaa loola dhaqmaa, isku sibaa u qorshaysan. Hadday dagaalamaanna haddii Ilaahay kuu roo yahay dad reer Galmuduga weeye, bahasha ha laga tuuro ma taalo. Waa cadowgaas la qalday oo indhahabeenka ah. Marka waxaasi wax jira maahan. Waxa weeye waa dad isku kayamida oo mabda ahaana in la qalday oo lagu shaqaysanayo oo shisheeye iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay qawaariij aad u fogfogi ay ku shaqaysanayso oo indha habeen yihiin, meel u socdaan iyo meel ka socdaan aysan aqoon, duruufo iyo wax qosbana ay markii la qabto ay sheegaan. Waa qirana, waa dhadhasanaynaa oo waana xanuujinaysaa. Haddana waxa weeye ilmahaagii oo inta indhaha laga xiray ee lasoo miinayo inay ku dilaan la rabo inaad iska difaacdo.
Axmed Shire Falagle oo aan barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay aan ku waraystay asoo jooga dabcan deegaanka Galmudug. Waay, barnaamijka mid lamid intaan kulmi doona aniga iyo Axmed Fire Shalagle, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.